وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh inaan isugu nimaadno musallahan ku wada tukanno maanta oo Talaada magaalada Odense ee Denmark. Waxaan filayaa jamacan Soomaalida taqriiban indhaa intii ugu badnayd waaye. Masaajidku xaafadaha uu ka fog yahay, waxaan filayaa jamac ma leh. Masaajid kale weynna lacalla inaan dad badani kusoo tukan. Salaadan aan tukanay, salaatulfajr, iyo jamaceeda fadli aada u weyn bay leedahay, iyadoo salaadaha jamaacada oo dhan ay fadli gaar ah leeyihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ku waajibiyey ragga muslimiinta ah inay salaada jamac ku tukadaan, aanay furaada u tukan. Jumcada iyo jamaacada meel kastoo ay joogaan magaalo ah inay isugu yimaadaan. Nebigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu leeyahay: maa min arbacatin wamaa min halaathatin yakunuuna fi qaryatin laa yuqiimuuna aljamaca ilaa istaxwada calayhim ashaytaan. Saddex dad muslimiin ah hadday magaalo ama qaryo ku nool yihiin, meel wada degan yihiin, oo aanay jamaaco isugu imaan, ilaa istaxwada calayhim ashaytaan, shaytaan ayaa dadkaas qabsaday oo isticmaarsaday oo nasiib u qaatay. Shaydaan baa ka adkaaday oo meel ku xirtay oo addoonsaday. Saddex hadday qaryo joogaan oo aanay jamaaco isugu imaan, saddex qof oo muslimiin ah hadday qaryo joogaan ama magaalo joogaan, waxaa la rabaa inay saddexdoodu israadsadaan oo hal meel ku wada tukadaan, jamac ku wada tukadaan oo isku jamaacaystaan. Famaa baaluka, maxaad ay kula tahay hadday yihiin boqolaal ama kumayaal oo aanay jamac isugu iman, hal magaalana ay wada joogaan? Halkaas waxaa ka caddaanaysa in shaydaanku wax badan uu dadkaas ka qabsaday ama wax badan uu ka adkaaday. Haddii shaydaanku uu meesha soo galo ama awood uu ku yeeshana, waxaan shaki ka jirin in nolosha dadkaas uu dhibaato weyn gaarsiinayo, diintooda, iimaankooda, masaalixdooda, maslaxadooda, deegaankooda, guryahooda, caruurtooda, noloshooda, inuu in badan ka dhigayo nolol dhib badan inuu ka dhigayo. Maxaa dhacay? Kullamaa shaydaanka bani aadamku uu ka adkaado oo qofka muslimka ay shaydaanka uu ka tabaroonaado, iska celiyo oo hubka Ilaahay siiyey uu isticmaalo, kullamaa uu noloshiisu wanaagsanaato. Kullamaa shaydaanku ka adkaadana noloshiisu inay baaba'do. Waxaa laga yaabaa dad badan inay arkaan noloshooda in dhibaatooyin ay ku jirto, xag caafimaad, xag faamil, xag diineed, laakiin aanay garan meesha looga yimi, aanay garan meesha looga yimi, aanay garan karin. Walidaalika ayay salaadahaas ilaalin jireen dadkii mu'miniinta ahaa ee wanaagsana. Hadday maalin ka baaqato, maalin jamacaasu ka baaqdaan, dembi bay dareemi jireen, Kafaaro gud bayna u samayn jireen, sadaqo badan bay bixin jireen maalintaas jamaacada fajarka ama salaadaha jamaacadu ay dhaaftay. Waxay bixin jireen xoolo badan iyo sadaqo badan. Waxaa la yidhi Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu, saxaabigu, saxaabaduna waa dadkaynu ku dayanno, salaad maqrib ayaa waxaa dhaaftay takbiiradii hore iyo ragcaddii hore ayaa jamaceedii uu dhaafay. Maalintaas wuxuu yani xoreeyey addoomo badan oo uu lahaa uu xoreeyey, isagoo dembigaas uu haysta uu gudayo salaada xoogaa jamaca ragcad ka soo daa. Nin kaleeto qarnigii ka dambeeyey taabiciinta ahaan oo dadkii saalixiinta salafka ahaan, salaad jamaaco casarkii ayaa saasoo kaleeto dhaaftay jamacii. Markaa gurigiisuu fariistay uu ooyey. Maxaa la ooynaysaaba? Wuxuu yidhi jamacii i dhaafay wax iga soo tacsiyenaya mahay, haddii qof iga dhiman lahaa waa laysoo tacsiyen lahaa, laakiin diinteydii oo baaba, jamacii salaada casar oo i dhaafay wax iga soo tacsiyenaya ma jiraan, taasaan la murugaysanaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay man faatathu salaatu alcasri fakaannamaa wutira ahluhu. Man faatathu salaatu alcasr, qofkay salaada casar ka tagto, fakaannamaa wutira ahluhu, wuxuu ka dhigan yahay qof reerkiisii oo dhan baaba'ay oo keligiis ka soo haray, xaaskii dhimatay oo dhaaftay, carruurtii dhaafeen, xoolihii dhaafeen, guryihii dhaafeen, keligii soo haray buu ka dhigan yahay qofkii uu dhaafo salaada casar ay dhaafto. Maxaad ka malaynaysaa intaasoo salaado inay dhaafaan oo qofkii aanu dareemin? Marka waa dareen la'aan, dareenkii baa dhintay ayuu qofkaas ku dareemi lahaa in dhibaato haysato, in mushkila haysato, mushkiladaasoo kusoo noqonaysa saan sheegnay shaydaankii intuu qabsado, isagii xaaskiisii buu isku diri, isagii carruurtiisii buu isku diri, gurigii dhibaato ka samey, carruurtii iyo waalidkii waa kala go'i, mashaakil noloshiisii, mashaakil hami iyo hami, xusni buu gelinayaa, murug buu gelinayaa, waxaasoo dhan oo dhibaatooyina shaydaankii baa u sameynaya. Sababtuna ay tahay shaydaankii inuu ka adkaado. Taas horta waxaan ka leeyahay walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku manaystay inaad salaada jamaca kusoo tukataan, laakiin jamaciina waa inaad intaan ka ballaarisaan oo aad intiinan soo tukanaya ama jamaca isugu imanaya ama halkaan aad isugu timaadaan ama masaajidka weyn aad isugu timaadaan ama masjidka kaleeto aad isugu timaadaan, inaad jamaca oogtaan oo isu kaalmaysataan oo isu soo kicisaan oo salaada jamaacada ku tukataan. Ma noqonayso arrin wanaagsan ama arrin yacni aada mahadisaan in intaasoo boqoloo qof ay magaalada joogaan oo jamaca la isugu iman. Jamaacada wuxuu Ilaahay u jideeyey dadka muslimiinta khayr badan inuu ka dhasho oo la is arko oo la kulmo oo talada la isdhaafsado, la wada cibaadaysto, barakada iyo malaa'igtu kusoo degto, umuurtooda Ilaahay islaaxiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada iyo murugada kaga saaro, wax badan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu qumiyo. Marka horta waa muhimad weyn inaad qaadaan, xambaartaan mas-uuliyaddeeda jamaacada magaaladan, inaad ka oogtaan oo weynaysaan oo ballaarisaan, khaasatan salaatulfajarka. Dadkuna shaydaan bay u xirxiran yihiin oo guryaha ugu xirxiran yihiin. Baabuur baa la haystaa, gaadiid baa la haystaa, nabadgelyaa la haystaa, caafimaad baa la haystaa, barwaaqaa la haystaa. Maxaa dhacay salaada jamaca loo iman la'yahay? Maxaa dhacay laisu soo kalifi la'yahay? Maxaa dhacay oo qofku isu kalifi la'yahay? Waxa weeye dacfi iimaanka ku dhacay, iimaankii unbaa daciifay oo qaboobay. Saas darteed ayaana qofkii waxba isdhibihay oo waxba salaadii inuu raadiyo oo jamacii raadiyo oo usoo kaco oo Usoo labisto ay ku adkaanaysaa. Shaydaankuna wuxuu leeyahay seexo, dhib ma jiro, habeenku waa dheer yahay, waqtigu waa dheer yahay. Dadka qaarkiis wax kuma qabow baa jira, dadka qaarkiis wax kuma ma kici karto saacadan, gurigaaga iskaga tuko, nafta Ilaahay ma kalifin, saasuu ku oranayaa shaydaankuna waswaaskiisa. Marka taas horta in waxaan jeclahay aada qaadaan, aad ballaarisaan. Midda labaad oo aan jeclaa inaan wax yar dul istaago waxa weeye aayadihii suuraddan salaada fajar ku tukanay, Suurat Alqasas. Ilaahay subxaanahu watacaala Suurat Alqasas uu bixiyey sheekooyinka, waxaana inteeda badan suuraddu saan ognahay ay ka hadlaysaa qisadii Nebi Muuse calayhi salaam.